Ikhwat aliimaan, waxaynu in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta aynu ku soo qaadan doonnaa axaadiis waxoogaa ah oo aan isxasuusinayno oo ku saabsan fadliga Qur'aanka Kariimka ah, maadaama ay bishani tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina alamiin Maxamed bni Cabdillaahi khaatami alnabiyiina waimaami almursaliin wcala aalihi wasaxbihi waltaabiciina wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma faqihna fi ddiin ya rab alcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wla tajcal fima callamtana wbaala calayna. Allahuma taqabal mina alsiyaama walqiyaam wwafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ikhwat aliimaan, waxaynu in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta aynu ku soo qaadan doonnaa axaadiis waxoogaa ah oo aan isxasuusinayno oo ku saabsan fadliga Qur'aanka Kariimka ah, maadaama ay bishani tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka soo dejiyey. Can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam annahu qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Muttafaqu calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka Cuthmaan bni Cafaan wuxuu ka warinayaa inuu yidhi: waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta ee dadka bara, kaasaa idinku khayr badan. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu isaguna wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka akhriya hal xaraf oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ka mid ah, xasane ayuu ka helaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana Ilaahay siduu Qur-aanka ku sheegay uu toban laabaa. Laa aquulu alif laam miim xarf, malihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, alif laam miim waa hal xaraf ma odhanayo. Xaraf marka la leeyahay kelmad looma jeedo ama aayad looma jeedo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alifna waa xaraf gaara, miim laamna waa xaraf gaara, miimna waa xarf gaar ah, oo markaa mid walba sidiisa ayuu qofku ajrigii uga helaya. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال، Abu Hureyre radia allahu tacala canhu isagana waxaa laga warinaya in rasuulka Ilaahay uu yidhi: ma ijtamaca qowm fii beyti min buyuuti illaah, qola isuguma yimaadaan guri ka mida guryaha Ilaahay jala wacala, yatluuna kitaab Allah, iyagoo Qur-aanka akhrisanaya. Intay isu yimaadaan Qur-aankii isla akhriyaya, oo ama kolba qof akhriyayo ay ka dhegaysanayaan, ama mid uuna akhriyayo inta kalena ay dhegaysanayaan, ama xataa culamada qaybo badanoo kamidii sida ay tilmaameen isla akhriyayo oo isla qaadaya sidii ardaydii baranaysay oo kale. Dad markaa masjid Ilahay intay isugu yimaadaan Qur-aanka isla akhriyaa ma jiraan, yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabkii Ilaahay akhriyaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda diraasaynaya oo baranaya oo isbaraya, hadday noqoto akhristiisii, hadday noqoto tajwiidkiisii, hadday noqoto macnihiisiiba. Ilaa haddii ay saasi dhacdo, nasalat calayhim asakiina, sakiinada ayaa kusoo degta. Sakiinadaas waa xasilooni iyo tuma'niino iyo niyad sami ay qalbiga ka helayaan waa la yidhi. Waxaa kale oo ay noqon kartaa xadiidkii Usayd ibni Xudayr radia allahu tacaala canhu qisadii ku dhacday oo kale in ay tahay, oo Usayd ibn Xudayr radia allahu tacaala canhu isaga oo gurigiisii ag fadhiyo oo mirbad, mirbadku waa meeshan ay timirta markay midhaha soo guraan ay ku ururiyaan inta engegeyso, meeshaa markaa mirbadkiisii isagoo fadhiya ayuu Qur-aankii habeenkii iska akhrisanayay, Suuratulkahf. Faras uu markaa lahaana wuxuu ku xidhnaa meesha, faraskiibaa diday. Markuu faraskii diday buu eegay oo xaggii sare oo mise waaba cirkiio wuxuu arkay wax daruuru eg oo nalal iyo iftiinyo iyo waxyaalo wata oo soo dhaadhacay oo kusoo dhawaadayba. Wuu markaa Qur-aankii buu joojiyey, haddana wuu akhriyey, haddana sidii oo kalea wixii usoo dhaadhacay. Faraskiibaa haddana diday, markaasuu haddana eegay, wuu arkay, haddana wuu joojiyey, haddana mar kaluu akhriyey, sidii oo kale haddana ku dhacday. Inan yaroo uu markaa dhalayna meeshuu jiifay oo hurday, wuxuu ka baqay markaa faraskan didaya Inuu ilmaha yar jiiro, farasku markaa waa xidhan yahay. Wuxuu markaa sameeyey qur-aankii halkiibu ku joojiyey. Nebigiibu calayhi salaatu wasalaam subaxii u yimid, markaasuu ku yihi: "Rasuulki Ilaahay, qisadaasaan xalay arkay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Tilka sakiina, waa sakiinadii oo malaa'igtiina ay la socoto. Haddaad sii wadi lahayd qur-aanka, malaa'igtu dhulkaabay u soo degi lahaydoo caadi baad u arki lahaydeen." Marka waa karaamo Ilaahay subxaana wa tacala Usayd ibn Xudayr radi Allahu tacala canhu u muujiyey. Dadkan kalena sakiinadaa markaa dee Usayd ba kusoo degtay inay kusoo degto, ama ha la tuso ama yaan la tusinbe, ayaa iyagana lagu abaalmarinaya. Waa qodobka koobaad. Wakhashiyathum araxma, waxa kale oo daboolaysa naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka qur-aanka akhrisanaya. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way hareereynaysaa, way xafidaysaa, way ilaalinaysaa, way qadarinaysaa, way karaamaynaysaa. Wadakarahum Allahu fii man cinda, intaaba waxaa ka sii weyn iyaduna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xusaya oo ka sheekaynaya oo malaa'igta u ammaanaya oo uga sheekaynaya addoomihiisa qur-aanka akhriyaya. Qur-aanka Ilahay la akhriyaya lagu helaya. Rawaahu Muslim. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه أنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ونحن في الصفة. Rasuulka ayaa nagu soo baxay buu leeyahay, annaga oo sufadii masaajidka qeybtiisii dambe ee barandaha lahayd fadhina, halkii ay markaa iska deganaayeen dadkii markaa masaakiinta ahaa. Faqaala, markaasuu rasuulku yihi: "Ayukum yuxibu an yagduwa kula yowmin ilaa Buطxaan aw ila Alcaqiiq?" Kiinee jecel subax walba inuu ku kallaho Buطxaan iyo Caqiiq? Caqiiq waa tog Madiine agteeda ah, Buطxaanna waa meel iyaduna Madiine u dhowo, magaalada hareeraheedii un weeyi. Yaa jecel inuu halkaa ku kallaho, fayaatiya minhu, uu ka soo kaxaysto, binaaqatayni, laba halaad, kowmaa weyn oo kursiyo waaweyn? Subax walba intuu kallaho uun halkaa taga Caqiiq. Maxaa loo soconayaa Madiine marka la joogo, masaajidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la joogo Caqiiq waxaa loo soconayaa waa saacad ama saacad iyo waxooga. Halkaa intuu tago qofka xooggiina inuu ka yarba dadkii jaamica islaamiya tegey dee jaamacaddu hormaraaba. Markaa waxaa laga yaabaa in xataa intaa in ka yaray dadka qaarkood u socdaan, laba halaadna soo helaya oo weliba aan hala weyda ahayn, hala qiimale oo kursiyo waaweyn, subax walba inuu soo helo yaa jecel? Fii gayri ismin, isagoon dembaabin oo xoolo uu soo dhacay aanay ahayn, walaa qatiicati raxim, qaraabo goysna aan ku dhicinoo xoolo qaraabana aan soo qaadan, xoolo bani aadamna aan soo qaadan, ee ay xalaal u tahay. Faqulnaa: "Yaa rasuula Allahi, kullunaa yuxibu dalik." Rasuulka Ilahi, dhammaantaya intaa waan jecelna. Geelu waa wixii wax ugu qaalisanaa. Dee aayarun bilaash lagu helayo, subxii inta lakalahaa saacad la lugeeyo, laba halaad la soo helayo, wax ka qiimo badani ma jira bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa yaqduu axadukum ila almasjid?" Midkiin miyuu masaajidka ku soo kallaho oo fayaclama uu barto, aw fayaqra'a ama uu aqriyo, aayatayni, laba aayadood oo min kitaab Illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay ah, khayrun lahu, dalika khayrun lahu, taasaa uga khayr badan, min naaqatayni, laba halaad. Wa halaaثun, saddex aayadood oo akhriyaa, khayrun min halaath, saddex halaad bay uga qiimo badan yihin. Wa arbacun, afar aayadood oo akhriyaa, khayrun min arbacin, afar halaad ayay uga qiimo badan yihin. Wa min acdaadihina min alibil, sidaasuun isugu wadee tiradooda geela, shantii aayadood shan halaad, lixdii aayadood lix halaad iyay ka qiimo badan yihiin. Bal u fiirsada, ikhwaani fillaah, qur-aanka aynu akhriyayno Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga iyo qiimaha uu ku bixinayo. Rawaahu Muslim. وعن caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yihi: almaahiru bilqur'aan, qofka qur'aanka xariifka ku ah, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada la yidhaahdo oo sharafta leh oo Ilaahay mutiiciinta u ah, waa qeyb markaa malaa'igta ka mid oo qiimo sare leh, kuwaasuu macooda yahay baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waladii yaqra'u lqur'aanka, qur-aanka akhriyaya, wayatatactacu fiihi, isaga oo dhacdhacaya oo yacni waxa weeyaan la itaal daran oo la tacaalaya, wa huwa calayhi shaaqun, oo qur-aanku uu ku adag yahay, lahu ajraani, laba ajri buu leeyay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kii qur-aanku ku adkaaya kicinayey ee ku dhibanaa ajarkiisu waa laban laab. Ka kalena isagu dadkaba waa dhaafay oo malaa'igtii sare Ayuu la derajo yahay, uu macooda yahay. Maxaa markaa meeshaa qaday uun? Kii aan qur-aan badan ka lahayna meelaha ka sheekeynayey, meelaha iska fadhiyay, waqtiga sheeko iyo ciyaar iyo lahwi uu ku dhaafayey, dee kaasaa qaday oo khasaaray. وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه قال: قلت يا رسول الله أوصني. Xadiis dheer buu ahaa. Abu Dar radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran weydiisanayey. Ii dardaaran buu yihi. Qaala wuxu uhi: calayka bitaqwa Allah, Ilaahay ka cabso, Alla ka cabsiga badso, fainahu ra'su lamri kulih, arrinkoo dhanba halkuu ku soo ururo ee madaxiisa ihi waxa weeyaan Alla ka cabsiga weeye, taasaa arrinba ku dhan yahay. Qultu waxaan idhi buuhi: yaa rasuula Allahi zidnii, rasuulka Ilaahayow ii kordhi. Qaala wuxuu yihi: calayka bitilaawati alqur'aan, qur'aan akhriska ka warhay, ku dadaal, laazim oo joogtee, fainahu nuurun laka fi lardi wadukhrun laka fi asamaa. Ifka intaad joogtiyo dhulka iftiin buu kuu yahay qur'aanku, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa kugu iftiiminayaayo, nuur iyo ilays buu kuu yahay aada xaq iyo baatilka ku kala aragto. Sidoo kale nuur iftiimaya oo dadku ay kaa arkayaan weeyaan qur'aanku. Wadukhrun laka fi asamaa, cirka iyadana kayd buu kuugu yahayo, yacni aakhiro iyadana kayd kuu yaallo weeyi oo aad markaa helayso. Rawahu Ibnu Xibbaana fii saxiixi. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال، Jaabir bn Cabdillaahi waxaa laga warinayaa nabigu calayhi الصلاة wasalaam waxa uu yidhi: alqur'aanu shaaficun mushafac, qur'aanku waa mid ergeeye ah oo Ilaahay agtiisa ka ergeynaya, oo weliba mushafac, ergadiisa la aqbalayo oo aan la celinaynin. Wa maaxilun musadaq, waa doode kuu doodaya oo la rumaysanayo, waxa uu sheego la qaadanayo oo run yahay. Man jacalahu amaamah, qofka qur'aanka hortiisa ka yeelo oo ishor wada qur'aanka oo qur'aanku uu hogaamiyo, qaadahu ila aljanna, jannada ayuu ku hogaamiya. Waman jacalahu khalfa dahrih, qofka qur'aanka xaggiisa dambe ku tuura oo iskaga jeesto oo isagu tiisa raaca, saaqahu ila annaar, wuxuu u kaxeeyaa qur'aanku naarta. Xagga dambe haddaad qur'aanka mariso wuu ku riixayaa naarta ayaad marka waxa weeyaan qur'aanku uu kugu tuurayaa. Rawaahu Ibnu Xibbaan. Markaa kitaabka Ilaahay akhriyo, isagu ha ku hagawey. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أنه قال, wuxuu yihi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم يقول, waxaan maqlay nabiga Ilaahay oo leh: اقرأوا القرآن, qur'aanka akhriya, fainahu يأتي يوم القيامة, maalinta qiyaamaha wuu imanayaa qur'aanku, shafiican, isagoo u ergeynaya, liasxaabih, dadkii asxaabulqur'aanka ahaa ee qur'aanka akhriyi jiray. Alxadiid rawaahu Muslim. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم قال, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi bulay Cabdillahi bni Camr: الصيام والقرآن يشفعان للعبد, soonka iyo qur'aanku way u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Yaquulu الصيام, soonku wuxuu leeyahay: rabbi inii manactuhu الطacaama والsharaaba بالnahaar, Ilaahayow maalintii ayaan cuntadii cabitaankiiba u diiday, fashaficnii fiih, Ilaahayow aqbal shafaacadayda iyo ergadayda. Wayaquulu lqur'aan, qur'aankii wuxuu odhanayaa: rabbi manactuhu nawma billeyl, Allahayow waxaan u diiday habeenkii inuu seexdo, oo waxa weeyaan salaatuleyl ayuu habeenkii ku taagnaayo anigu i akhriyayey, fashaficnii fiih, Ilaahayow aqbal shafaacadayda. Fayushafacaan, markaasaa la aqbalayaa shafaacadooda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: yajii'u saaxibu alqur'aani yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa imanaya qofkii saaxibulqur'aanka ahaa, la saaxiibay qur'aanka, qofkii qur'aanka la saaxiibay ayaa imanaya. Fayaquulu lqur'aan, qur'aankii baa odhanaya: yaa rabbi xalli, Ilaahayow quruxdiisii u xidh. Fayulbasu taaja alkaraama, taash baa loo xidhaya. Taashku waa wax madaxa la geliyo, taajkii karaamada iyo karaamaynta iyo qadarinta ayaa loo xidhaya, madaxa loo suraya. Uma yaquulu, qur'aankii baa odhanaya: yaa rabbi zidhu, Ilaahayow u kordhi. Fayulbasu xullata alkaraama, isku joogii karaamada ayaa haddana loo xidhaya, jidhkiisii kale ayaa haddana xullad keliya isku joog qiimo badan oo karaama ah loo xidhaya. Uma yaquulu, markaasuu qur'aankii odhanayaa: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow ka raali noqo. Fayardaa canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka raali noqonaya. Fayuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa: iqra', akhri qur'aankii, warqa, fano oo fuul darajooyinka jannada.
Wayuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad walba xasano iyo darajo ayaa loogu kordhinaya. Aayadda u dambaysaa uu akhriyo qur'aankii uu yaqaana uu la saaxiibay ee uu ka warhayay intii uu adduunyada joogay, aayadda ugu dambaysa halka ay gaadhsiiso ayaa markaa waxa weeyaan mansiladiisu ay noqonaysa. Rawahu Tirmidiyu xasana. Wa can Buraydata radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: man qara'a alqur'aan, qofka qur'aanka akhriya, wa tacallamahu oo barta, wa camila bihi oo ku dhaqma, ulbisa waalidaah, labadiisii waalid waxaa loo xidhaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, taajan min nuur. Taash, taashku inagu waxaynu naqaanaa kan, laakiin waa madaxa kan la geliyo wey. Taaj markaa madaxa loo suray, kan boqorada iyo aad ku aragtaane madaxa loo geliyo, kaasaa loo xidhayaayo iftiin iyo ilays abaa loo xidhaya. Daw'uhu mithlu dawi shams, ilayskiisa iyo iftiinkiisa iyo kaahiisu waa sida ka qoraxda oo kale. Kaasaa labadiisii waalid loo xidhaya. Intaa keliya maahee, wayugsaa waalidaah, waxa kale oo labadiisii waalid loo xidhayaa xullataani, laba isku joog oo laa taquumu lahuma addunyaa, adduunyada oo dhammi aanay u dhigmin, adduunka oo dhammi aanu u dhigmaynin ayaa loo xidhaya. Fayaquulaani, waxay odhanayaan: bima kusiinaa haada? Maxaana lo iyagii baa yaabaya, waxay odhanayaan: waxaan maxaanu ku helay? Dadkii dhexdooda ayaa sidaa loo sharfaya oo loo karaamaynaya, maxaanu kan ku helay bay odhanayaan. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: biakhdi waladikum alqur'aan, ilmihiinnii qur'aanka bartay ee kitaabka Ilaahay la saaxiibay ee ku dhaqmayey ee akhriyayey, kaasaa markaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sidaa idinku sharfay. Waata markaa imaamkii Shaatibi uu leeyahay: famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala. Haddii waalidkii sidaa loo galay, maxaad u malaynaysaa ilmihii isagu waxaan baday? Sababta waa isagu qur-aanka akhriyayey ee qur-aankii uu bartay ee uu akhriyayey fadliga noocaasa lagu helay. Rawaahu alxaakim. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa xasada ilaa cala ithnatayn, layskuma xaasido, layskuma kamto laba mooyaane, laba un baa la kamtaa. Rajulin aataahu allahu hada alkitaab, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankan siiyo, qur'aanka uu baray, faqaama bihi, ku tukaday, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, wakhtiyada habeenkii iyo wakhtiyada maalintiiba ku tukanaya oo salaada ku oogay oo qur-aankii akhriyaya isagoo tukanaya. Qur-aankuna markuu ugu fadli badan yahay waa marka lagu tukado habeen iyo maalinba. Kaasi markaa waa wax la kamto oo alla miyaan sidiisa noqda la yidhaahdo ayuu mudan yahay. Iyo warajulin actaahu allahu maalan, nin Ilaahay subxaanahu wa tacala waa adduun u furay oo maal la siiyey, fatasadaqa bihi, deetana sadaqad la baxaya, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeen iyo maalin, wakhtiyada habeenkii iyo wakhtiyada maalintiiba sadaqadii la baxaya, maaragtay waxa weeyaan oo sadaqaysanaya xoolihiisii, kaasina isaguna in la kamto ayuu mudan yahay. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Anasin radia allahu canhu anahu qaal, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina lilaahi ahliina min annaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad ahalkiisa ah oo si gaara ahlullah iyagu ah, Ilaahay ahalkiisii iyo dadkiisii. Iyadoo bani aadamka Ilaahay uu wada abuuray oo khalqigiisii ay yihiin, ayaa dad baa waxaa lagu sharfay oo lagu karaameeyey inay Ilaahay ahalkiisii iyo dadkiisii gaarka ahaa ay yihiin. Qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Saxaabadii baa waxay yidhahdeen: rasuulkii Ilaahay oo kuwaasi waa ayo? Qaala, wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ahlu lqur'aan, ahlulqur'aanka weeyi, hum ahlullahi wa khaasatuh, waa Ilaahay ahalkiisii iyo dadkiisii gaarka ahaa ee Ilaahay uu ka xushay khalqigiisa weeyi. Rawahu النasaa'iyu wabnu Maajah. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu anahu mara calaa qaari'in, Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu baa wuxuu soo maray. Markaa intaasoo dhami waad arkaysaayo, fadligaasoo dhan waa qofkii qur-aanka akhriyayey ee baranayey ee ku dhaqmayey ee salaatuleilka ku tukanayey ee maalintii ku salaadayey, dadkii isu imanayey ee waxay isla hayaan kitaabka Ilaahay uu ahaa isku wacdiyeyey, wax isugu sheegayey, isbarayey. Taasaa markaa fadliga intaa leeg lagu helaya. Laakiin ma aha dee qur-aanka lagu faanayo ama adduunyo lagu raadsanayo ama magac lagu raadsanayo ama dadka wax lagu weydiisanayo, taasi iyadu halisteeday leedahayo xadiidkan inoo sheegaya. Cimraan ibnu Xuseyn radia allahu canhu wuxuu soo maray nin qur-aanka akhriyaya, mara calaa qaari'in yaqra', mid qur-aanka akhriyaya ayuu soo marayo. Uma sa'ala, markii de qur-aankii nimanka uu cod macaan yahay, Meelaha carabaha iyabaa lagu arkaa, malaha innaga dhulkeena caanka ma aha. Qur-aankiibuu si layaab lagu akhriyaya, cod macaan ku akhriyaya, markaasaa laysugu imanaya. Marka deetana dadka ay khushuucaan ee ay mirqaamaan ayaa wuxuu odhanayaa meel halkan aan ka imid oo waxoogaa baa iska yar jirjire, isku soo yar dardara. Oo deetana waxoogaa ayuu dadkii markay muraaqoodaan uu markaa u dhex raacinaya. Ku markaa noocaasa ayuu soo maray. Fastarjac, deetana inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yihi saxaabigii markuu arkay ninkaasi. Uma qaala wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu alayh waala wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo leh man qara'a alqur'aan, qofka qur'aanka akhriya, falyas'al illaaha bihi, ilahay waxa ku weydiisto oo qur-aanka ilahay waxa kaga doono, fainahu sayajii'u aqwaamu, dad baa iman doona, yaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka akhriyaya, yas'aluuna bihi annaas, oo dadka wax kaga doonaya ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacala wax kaga doonayn. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Maxaa markaa la doonayaa? Ubadkeenna aynu ku barbaarinno tartankaad geli doontaayoo gaari baad heli doontaa ma aha. Taa ha ku barbaarinin carruurta, ee waxaad ku barbaarisaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku jeclaanaya, dadka Ilaahay uu jecel yahay baad ka mid noqonaysa, ahalkiisa ayaad noqonaysa, qiyaamaha ayaa lagu karaamaynaya, dadka dhexdooda ayaad sharaf ku yeelanaysaa, ahlullaahi wa khaasatuhu baad noqonaysaa. Taa inaynu markaa ubadka maskaxdooda ku beerno, hadhow toole markaa haddii tartankii uu ku guulaysto ifkiina lagu karaameeyana, iyaduna dee waxay noqonaysaa uun qiimo kale iyo markaa waxa weeyaan wanaag kale ayuunbay noqonaysaa. Laakiin maskaxdiisa waa inaan lagu ababinin inuu qur-aanka wax ku raadso. Haddii kale waxaa inoo soo baxaya kuwaa dee waxa weeyaan qur-aankiina akhriyaya aada yaabayso, hadhowna dhanxiirka noqonaya ee iska saaqidaya ee dibjirka iska noqonaya, waayo waa qof aan lagu beerin qalbigiisa aakhira jacayl iyo ilaah jacayl iyo inuu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga doono. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa aharka Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Waxa uu yidhi man qara'a alqur'aan, Ibnu Cabaas baa odhanaya, qofka qur'aanka akhriya oo yani ahlulqur'aanka ah, lam yuradda ilaa ardali lcumr, cimriga liita lama gaadhsiiyo, yani ma asaasiqo. Qofka ahlulqur'aanka ihi ee saaxibulqur'aanka ah waxaa laga ilaaliyaa oo laga badbaadiyaa ardalulcumur, cumurka kiisa da'da ugu liidata. Waa maxay? Waa marka uu qofku asaasaqayo ee dee maaragtay sida dee aad aragteen uu noqonayo. Xaaladdaa ahlulqur'aanku ma gaadhaan, si kastoo cumrigiisa u dheeraado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ilaaliyaa araggiisa, maqalkiisa, maskaxdiisa waa u ilaaliyaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Imaam la odhan jiray Abuayib Aabari raxmat ullahi tacaala caleyhi oo 102 jir buu ku dhintay, isagoo haddana waxaa la yidhi aan hal gowsna ka dhicin oon iligna ka dhicin, awooddiisuna ayaab tahay ayuu geeriyo. Marba markaa meel la marayay meel buu ka booday isagoo da-a dee. Markaasay dhalinyaradii yaabeen oo yidhahdeen bihada alcumr ayaad markaa waxa weyaan awooddaasi. Sidoo kale waxaa la yidhi indhihiisuna cajiib bay ahaayeeno, yani xaraf kama qarsoomi jirin. Maxaad markaa ku dhacday baa la yidhi. Wuxuu yidhi hadihi jawaarixu xafidnaaha fi الsigar faxafidaha allahu calayna fi lkibar. Xubnahan intii aanu da'da yaraynaanu caruurta ahayne dhalinyarta ahayn ayaanu ilaalinay oo amarka Ilaahay ku ilaalinay, deetana markaanu weynaanay Ilaahay baa noo dhowray oo noo ilaaliyey. Markaa dee waxa hal jazaau lixsaani ila alixsaan ayaa misdaaqeeda ah. Qofku wixii uu Ilaahay ula yimaado ayaa Ilaahayna subxaanahu watacaala ku abaalmarinayaa. Marka taas waxa weeye iyadana bal waa dee bishaaro kale. Ibnu Cabaas markaa aayaddii uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ayuu ka soo saaray, oo waa dadkii ahlulqur'aanka ahaa buu yidhi. Qofka ahlulqur'aanka asfalu saafiliinkaasi looma celiyo. Iyadoona markaa waa bishaaro kale oo dunyawiya oo saxaabiga Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma uu qur-aanka ka soo saaray. Ilaahay ahlulqur'aanka haynaga dhigo kuwa qur-aanku maalinta qiyaamaha u ergeeyo ee qur-aankoodii uu xujo u noqday aanu xujo ku noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.